Dowladda Soomaaliya ayaa booliiska caalamiga Interpol waxay u dirtay codsi la xiriira soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha mar kale dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Warqadan codsiga oo ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya Interpol ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa sidii markaasi loogala qayb qaadan lahaa soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale Axmed Madoobe waxay ku eedeysay khiyaano qaran iyo in uu dowlado shisheeye uu la wadaagay xogta qarankan, iyo sidoo kale inuu ku horyimid dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in uu diiday midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, siday sheegtay warqadda ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale warqadan waxay u dirtay booliiska caalamiga Interpol, kuwaasoo ka howlgala wadamada qaarkood ee caalamka, iyadoona sidoo kale laga codsanayo ka caawinta soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale Interpol u dirtay warqad cabashaha, taasoo la xiriirta soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale ka dhigan tallaabadan siyaasadeed oo ku qotonto in markaasi la helo taageero caalami ah si Axmed Madoobe loo horgeeyo cadaaladda. Codsiga digniinta caalamiga waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uga dhigan yahay inay Axmed Madoobe ay ku calaamadaysay dambiile caalami ah, kaasi oo lagu qaban karo dal kasta oo xubinka Interpol. Garyaqaanka fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee Mareykanka ayaana sidoo kale sidaas sheegay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si cad ugu eedeysay Axmed Madoobe in uu la shaqeeyey hay-ado shisheeye ujeedadeedu ay tahay carqaladeynta dadaalada midnimada Soomaaliya iyo inuu si ula kaca u faafiyo xog sir ah oo khatar ku ah amniga qaranka. Mas-uuliyiinta federaalk ayaana ku doodaya in dhaqanka Axmed Madoobe uu wiiqayo dadaalada lagu horgelinayo nidaamka doorasho hal qof iyo hal cod ah oo Jubbaland ay si weyn uga soo horjeedo. Maanta oo Khamiis, Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa weli kama aysan jawaabin warqadda dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay booliiska caalamiga Interpol si loo soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinnimadii shalay ahayd, maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sidoo kale waaran soo qabashaa waxay u dirtay booliiska Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in si deg deg ah loo soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadaha shaqada ku leh arrintani. Axmed Madoobe ayaa isagana warqadaasi kasoo jawaabay, inkastoo maamulkiisa isagana uu warqad kale uu soo saaray. Xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa cirkis kusii shareereysay, iyadoona marba marka ka dambeyso ay xaaladdu sii adkaanayso. Waxyaabaha kasoo kordha warqadda ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay booliiska caalamiga ee Interpol halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.